Xoog Soomaaliyeed, Nurow.
Dowladdu laakiin sidaa ma sheeganaysa, Cabdishakuuro. Waxay leedahay argagixisadii baana soo weerartay, Shabaab baana soo weeraray, gaadhi beebaa lasoo bandhigay saad sheegtay oo calankii Shabaab dusha laga saaray oo laleeyahay waa ka calankii Shabaab, beebahan ay leeyihiin 2013-kii 23-kii bay ciidanka xoogga dalka furteen, dib baanu maanta uga furannay. Meesha ma laba dhinac baa laga weeraray oo ma Shabaab iyo Cabdicasiis baa wada weeraray? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena nabadtabinteennana waan ku eegi doono. Saaka 5-tii subaxnimo dagaal ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeelgaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa dagaalkaasi oo la sheegay inay qaadeen ciidamo taabacsan Lafta Gareen, islamarkaasina isu yaqaana booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay la beegsadeen fadhiisimo kala duwan oo magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa waayadii ugu dambeeyey tan iyo isbeddelkii halkaasi ka dhacay ee xoogga looga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ayaynu eegi doonaaba dagaalkaasi iyo siyaabo kala duwan oo looga hadlay. Dhinaca ciidamada taabacsan Lafta Gareen waxa ay judhii horeba sheegeen inay la wareegeen magaalada Baydhabo, ha yeeshee dhinaca kalena wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo weliba ciidamada oo hadlay waxa ay sheegeen inay burburiyeen khawaarij kusoo duushay, sida hadalka u dhigeen. Arrimahaasaan eegi doonaa. Saaxiibkii Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi ayaana wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur oo soo dhawow, bal ka warran Baydhabo xaalkeedu hadda sida uu yahay inta laga warramo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya aad baan u salaamayaa. Marka hore, intaanan u galin faahfaahinta, waxaan aad uga xumahay dhimashada dhalinyarta Soomaaliyeed ee ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku nafwaayey ama ku dhaawacmay, khasaaruhu kasoo gaadhay. Intaa markaan ka imaado, Nurow, saaka salaada subax waxaa cabaaro 5-tii markay ahayd, dadku salaada subax ay u diyaar garoobayeen, ayaa dagaal aad u xooggan wuxuu ka bilowday xaafado kala duwan oo magaalada Baydhabo ka mid ah, gaar ahaan xeryaha ciidanku degan yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka taabacsanba garabka Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed ayaa dagaal xooggan waxaa kusoo qaaday ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sida xoogga iyo jujubka ay kaga tuurtay xukunka magaalada Baydhabo. Dagaalka halkaas ka dhacayna, Nuuro, wuxuu ahaa dagaal aan hore dagaaladii hore uga dhacay aan lamid ahayna, dagaal aada uga ballaaran, khasaare aada uga badanna geystay, naf badanna galaaftay buu ahaa. Waxaa, Nuurow, la arkayay madax sare oo ka tirsan garabka Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Baydhabo gudaheeda, muuqaalana iskaga soo duubay, weliba si live ah oo maqal iyo muuqaal live oo xilligaas socday, dagaal ku socday ama saacaduhu daqiiqaduhu bilaabanaya dagaalku uu gogooska u dhacaya bilowga hore ahaa live ku jira la daawanayay oo xabadda socota live ku jira. Waxaana kamid ahaa afayeenkii hore ee afayeenkii aan idhahday hore aan dhihin afayeenkii xukuumaddii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wasiirkii amniga xukuumaddii Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka dagaal aad u xooggan baa, Nuurow, ka dhacay magaalada Baydhabo oon waxba la isku reebanin. Labada dhinacba guulay kala sheegteen, walow anteenadu ay hawada ka maqan tahay oy dowladda federaalka ka saartay, hawada laga saaray magaalada Baydhabo oon xog saa u fara badan oo faahfaahsan laga helaynin. Haddana labada dhinacba guulay sheeganayaan. Sidoo afayeenku sheegay, magaaladu waxay si buuxda gacantooda ugu dhacday ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Hase ahaatee dhinaca kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe iyaguna dhinacooda waxay soo bandhigeen maxaabiis iyo baabuur iyo technica ay ku qabsadeen dagaalka. Waxayna sheegeen in magaalada ay ka difaaceen, waa sida ay hadalka u dhigeen, khawaarij kusoo duushay ama Al-Shabaab kusoo duulay magaalada oo rabay amniga magaalada inay khalkhalgeliyaan. Marka dhaawacna way meydadna way soo bandhigeen, inkastoo ay aad u foolxumaan meydadka qaabka ay usoo bandhigeen oo la arkayay dhalinyar dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku labisan oo jijiidaya isla dhalinyar kale oo ku labisan dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo labaduba ay ka wada tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin qayb meyd ay yihiin kuwa kala jiidayaan ay ku tilmaamayaan inay yihiin khawaarij ama Al-Shabaab. Waxaa kaloo soo bandhigeen maxaabiis oo uu kasoo dhex muuqday taliye maalin dhow uun ku biiray garabka Cabdicasiis Lafta Gareen, hase ahaatee maanta lagu qabtay dagaalkii si ay dowladdu ay u dhigtay, Nuuro. Marka dagaal aad u ballaaran baa, Nuuro, ka dhacay magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah lama hayo. Waxaa la sheeganayana waa labada garab waxay sheegayaan. Warbixin madax bannaan oo ilaa hadda ka timidna, Nuuro, ma jiraan oo xaqiijin karta guulaha la kala sheegtay iyo khasaaraha la soo gaadhsiiyey. Baabuur beeba ah oo 2023-kii Shabaab ay ku qabsadeen dagaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galeen ayaa maanta magaalada Baydhabo mar labaad dowladda federaalka kusoo bandhigtay, iyadoo sheegtay inay ka qabsadeen Shabaab, dib ay uga qabsadeen, oo gaadhigan uu ahaa baabuur.
Horay gacanta Shabaab u gashay 2023-kii. Lama xaqiijin karo inuu baabuurkaasi sax yahay oo baabuurta Shabaab ay qabsadeen uu yahay, lamana xaqiijin karo inuu yahay baabuur laga qabsaday Shabaab oo dowladdu qabsatay. Lama xaqiijin karo baabuur ay dowladdu iska lahayd oo iyadoo bandhiga kusoo bandhigatay inuu yahay. Marka sheegashooyin fara badan baa, Nuurow, jiro oon la xaqiijin karin, laakiin dagaal aad u khadhaadh, aadna uga ballaadhan dagaaladii hore magaalada Baydhabo ka dhici jiray ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, Nuurow.
Cabdishakuur, laakiin dhinaca kale marka la eego, ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan saaka markuu lifeka soo galay, isagoo Ilaahay ku xamdinaya, waxuu sheegay inay magaalada si buuxda gacanta ugu dhigeen. Haddana waxaa dhinaca kala muuqata in iyagii loo awood sheegtay oo maxaabiist tiro badan lasoo bandhigay oo rag saraakiil ku jiraan, gaadiid dagaal lasoo bandhigay, meydad lasoo bandhigay. Say labadaa sheegasho sow tan damba lama odhan karo tan dambaa markaasi xaqiiqada u dhow?
Nuurow, labada sheegashaba way jiraan. Dowladda federaalka ihi waxay soo bandhigtay, dabcan maxaabiist bay soo bandhigtay labaatameeye ah maaragtay. Maxaabiistaas waxaana ku jira nin maalin dhown sargaal ahaa oo ciidanka Lafta Garan ku biiray oo la dhaho Macalin Aadan ayaa kasoo dhex muuqday maxaabiista ay dowladdu soo bandhigtay. Way sheegeen inay qabsadeen si buuxdana ay ula wareegeen. Wuu sheegay maaragtay Ugaas Xasan wuu sheegay. Hase ahaatee haddana muuqaalada soo baxaya iyo wararka soo baxaya waxay sheegayaan in laga saaray magaaladii, dibna ay u gurteen Cabdicasiis Lafta Garan ciidankiisii, dhaawacyo iyo meydad lasoo bandhigeen ay ciidanka yihiin ay ka carareen. Marka gelinkii hore waa dabcan warku saasuu ahaa. Anteenada intii la jaray wixii isbedelay inay xaqiiq tahay inayna xaqiiq ahayn, maadaama anteenadu ay jaran tahay, Nurow, ilaa iyo hadda si confirm looma xaqiijin karo. Marka magaaladu khalkhal amni bay ku jirtaa. Magaaladii Baydhabo ahayd ee amni badan ahayd ee lagu naaloonaya nabadda ahayd ma aha. Waa magaalo hadday maanta ka baxeen xataa oo dib loo saaray uu dul degan yahay raggii shalay maanta soo weeraray ay dul degan yihiin. Waa digniin laga digayey oo horey looga digayay oo siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed horey ooga digeen inaysan Baydhaba noqon karin meel inta xoog lagaga saaro maamulka hadda Koonfur Galbeed waqtiga ka arriminayo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ciidankiisii wato, teknikadiisii wata, magaalada banaankeeda inay si nabada u joogaan waxaan dhici karin. Magaaladuna amni ay ahaato sidii hore maamulkeedu ahaa uuna ahaan karin. Marka haddii xataa laga saaray, Nuurow, waxaa muuqata in meeshii uu yaallo oo ay mar walba colaadii taagan tahay, saacad kasta ay soo rogaal celin karaan. Maanta miyaa, berri miyaa, saa dambe miyaa, lama garanayo. Marka ciidan isku xidhan oo talis leh oo xukun leh oo ugu talagalay inay dhintaan, dhaawacmaan, laakiin guul ay gaadhaan weeyaan. Sida uu sheegay taliyihii hore ee asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, maalin war-saxaafeed haye, war-saxaafeediisii u dambeynay ahaayeen aan jeclahay, wuxuu yidhi: "Aadanow, Baydhabo waa lagu keenay, laakiin sidaad ku joogi lahayd baa la iska rabaa. Haddaabaad ku dhammaysatid nabad, anaa la ii weydiinaya." Oo ula jeeda hadalkaas macnaheedu ahaa, haddaad habeen nabad ku seexatay magaalada Baydhabo oo adoo nabad ah oo madaxweynaha Koonfur Galbeed sheeganaya aad habeen nabad warqad ku saxeexdid, dembigeeda anaa iskale. Marka waxaad moodaa ballanqaadkii uu taliya Mahad ballan qaaday qaybo ka mid a in, Nuurow, la gaadhay lana fuliyey oo sidoodii u socoto. Marka sheekha maanta kuma maaragtay, maxaan ku rahday, Sheekh Aadan Madoobe kuma sugna magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho ku sugan siday xoguhu sheegayaan. Magaalada Baydhabana amni ma ahan oo dagaal xabad koono walba meyd baa yaalla. Luuq kasta oo maanta magaalada Baydhabo waxaa yaalla askari Soomaaliyeed meydkiisaa yaalla, waa ku xooga dalka Soomaaliyeed ama waa ku reer Koonfur Galbeed, sababtoo ciidanka isdagaalaya waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo laba garab u kala jabay. Ama Koonfur Galbeed ha ahaadaan lagu magacaabo ama ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, labaduba waa dhalinyar Soomaaliyeed oo xoog Soomaaliyeed, Nuurow.
Dowladdu laakiin sidaa ma sheeganaysa, Cabdishakuuro. Waxay leedahay argagixisadii baana soo weerartay, Shabaab baana soo weeraray, gaari beebaa lasoo bandhigay saad sheegtay oo calankii Shabaab dusha laga saaray oo laleeyahay waa ka calankii Shabaab beebahan ay leeyihiin 2013-kii, 23-kii bay ciidanka xoogga dalka furteen, dib baanu maanta uga furannay. Meesha ma laba dhinac baa laga weeraray oo ma Shabaab iyo Cabdicasiis baa wada weeraray?
Nuurow, horta waxaan aqliga geli karin oo fara badan baa jira oo madaxda Soomaalida markay dagaal ku jiraan ay sheegaan. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Raskamboni, oyna ogeyn ciidankii Raskamboni dowladda kusoo jabiyey in ay mareen badda dhexdeeda, doomana lagaga qaaday magaalada Kismaayo, degada Kismaayo. Muuqaaladii laga soo duubayna ay caddaynayeen ciidankii iyo baabuurta teknikada ahayd oo doomo la saaraya iyo iyagii looga dejinayo. Haddana dowladdu ay ku andacootay in ay baabuurtaasi berriga soo mareen, ay Shabaab soo jidmariyeen, kadibna saa lagu soo weeraray meesha la dhaho Raskamboni, iyadaynu ognahay saacad kasta oo hadda aan xataa hadlayno inay Jubbaland dagaal Shabaab ay kula jirta ay ka socdaan. Marka dowladdu mar walba andacoodka iyo waxay sheeganaysay sheegashooyinka 100% run ma aha, Nuurow. Marka in maanta Cabdicasiis Lafta Gareenaya ciidankiisa oo aynu ognahay Shabaab meeshay la mareen iyo Shabaab waxay kala yihiin inay dowladdu ku shaabadayso waa Shabaab, Waxaa caddayn u ah nin ka hor hadlayay baarlamaanka hortiisa maanta oo maaragtay golaha baarlamaanka banaankiisa kula hadlay saxaafadda, wuxuu dowladdu kula taliyey in ay dowladdu ay liiska argagixisada ku darto maaragtay maxaan ku rahdaa Cabdicasiis Lafta Garan iyo ciidankiisa. Marka sheegashooyinkan Shabaab baa magaalada soo weeraray, Shabaab baa technica laga qabsaday, calan madow baa gaadhi la dul saaray, waxaasoo dhan wax ka jira ma leh. Waxaa la rabaa sidii loogu heli lahaa awood kale.
Maxaad ku beenin kartaa, Cabdishakuur, arrintaasi?
Waxaan ku beenin karaa, waa aniga tusaale kusoo qaatay Raaskambooni oo inuu yahay waddo ka tagta Kismaayo oo Raaskambooni toos u tagta oo xilliga iyada xataa shaqaynaysa, xataa haddii la dhihi lahaa Shabaab baa la dhex maray.
Hadda Kamboni lama joogo.
Ii kaadi.
Waxaa la joogaa Baydhabo.
Nuurow, iga dhexgal, iga dhexgal, Nuurow. Sheegashooyinkan ka hadlayaa, dowladdu Shabaab bay ku sheeganaysa, waxay lahayd Shabaab baa nagu jabiyey Raaskambooni, iyadoo la ogyahay inay ku jabisay dowladda Jubbaland keliya, iyadoon cidna taageerin. Dowladdu si ay u hesho taakulo ay cirka looga weeraro ciidamada Turkiga oo mar walba dowladda garab istaagan oo markii hore Baydhabo u qabtay, diyaaradaheeda ay u adeegsato ciidanka Koonfur Galbeed ee bannaanka jooga ee Cabdicasiis Lafta Gareen la socdo si loo duqeeyo oo cirka looga beegsado. Waxaa la rabaa in la meel mariyo, Nuurow, beesha caalamka iyo saaxiibada dowladda federaalkana lagu qanciyo nimankan inay Shabaab la midoobeen, tusaalayaal Shabaabna lasoo bandhigo, caddaymo lasoo bandhigo. Waxaan marka waa wax waa show off, waa ii dheh weeyaan, wax ka jira male. Ciidanka soo lafta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Shabaab inaysan wax xidhiidha lahaynna dadka Soomaaliyeed oo dhan ba og. Siyaasadda ayaaba iskeenayn Shabaab ay ku howlgalayaan iyo siyaasadda Cabdicasiis Lafta Gareen weligood isma keenayaan, iskumana beeri karaan. Meel ay hadda isku biireen oo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Shabaab ay ku midoobeenna ilaa iyo hadda lama hayo, wax caddayna looma hayo. Dowladda sheegashadeedu waxaa weeyaan waa nala soo weeraray, wixii naga soo horjeedo waa Shabaab weeyaan. Hadda markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Dowladdu magaalada Muqdisho dhexdeeda dadkay ku laysay ee siyaasiyiinta ku weerartay waxay lahayd RSF baan la dagaalamaynaa oo RSF ta Soomaaliya na soo weerartay oo dowladda duminaysa. Marka mar walba ay dowladdu rabto inay dad layso Soomaaliyeed, waxay ku andacoonaysaa wax ka baxsan.
Waaya, dhinaca kale marka la eego, dowladdu maadaamay maxaabiist soo bandhigtay, maxaabiistani ma maxaabiist Shabaab ba mise waa maxaabiist Cabdicasiis?
Waa maxaabiis ciidankii Koonfur Galbeed ka tirsan, booliska gaarka ee Koonfur Galbeed ka tirsan weeyaan. Hadday sax tahay weeyaan oo maxaabiistaasi maxaabiis saxa ay yihiin oo aan maaragtay maxaan ku radaaye laftigoodu dadka ay faraha badan lasoo bandhigay ay sheegashooyin kale sheegeen inaysan wada ahayn maxaabiise, dad tiro yaroo 5 iyo 6 aan ka badnayn oo meelaha qaarkood, guryaha qaarkood, iyagoo dagaalkii ku jira ciidankii uu dib uga baxay Koonfur Galbeed ay sheegayaan inay yihiin. Haddana haddiiba ay la qabtay ciidankaasi iyo maxaabiistaasi, waa ciidankii Koonfur Galbeed oo la qabtay oo kasoo horjeeday fikradda lagu keenay.
Waa mahadsan tahay. Ma khasaaro hadda intuu leegyahay ma la sheegay labada dhinac?
Ilaa iyo hadda khasaare dhab oo Nuur oo la sheegay male. Dhimashadu waa 30meeyo dadka qaarkood sheegayaan, 20meeyo, dhowr iyo tobanba waa la sheegayaa, laakiin sheegash wax raxa saxa oo ilaa hadda la sheegay male, sababtoo ah warbixin madax bannaan oo dhinacyada kasoo baxaysa male. Sheegashooyinka hore mayn Cabdicasiis Laftagareen weli ciidankiisu maysan hadlin, khasaaraha soo gaadhi maysan sheegin, kuwa dowladda khasaaraha gaadhi maysan sheegin. Marka lama xaqiijin karo, laakiin khasaare ballaadhan baa la sheegayaa oo meel walba iyo laab kasta oo lagu dagaalamay meyd baa yaala, Nurow.
Taliya Shub isagu xaguu ku sugan yahay, Abshkuro? Ma ciidankan la socday isaguna?
Kolley Taliye Shub wuxuu joogaa kama foga Baydhabo, laakiin dagaalka saaka qayb muusan ka ahayn, mana uusan soconin. Ee waxaa socday wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed iyo Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii Koonfur Galbeed ayaa socday. Muuna soconin ninka la dhaho Taliye Shub, jarnaalku muusan soconin. Laakiin waxaynu ognahay amarka ugu dambeeya, awaamirta ugu dambeysa ninka laga qaadanayo hadda ciidanka iyo jabhaddaas Koonfur Galbeed inay dib ugu xoreyso Sheekh Aadan Madoobe iyo dowladda rabta inuu qayb weyn ka yahay, hogaaminta ugu sarreysan uu kamid yahay ayaan ognahay, Nurow.
Maamulka Aadan Madoobe ma ka hadlay dagaalka mise waxaa ka hadlay uun dowladda dhexe?
Maamulka Aadan Madoobe si rasmi weli maysan u hadlin wax may maaragtay, laakiin waxaa hadlay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa warqad soo saaray. Warqadaas soo saareen waxay ku sheegeen inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo weerareen magaalada Baydhabo, ayna rabeen inay khalkhalgeliyaan, ayna ka hortageen, dhibaato fara badanna ay u geysteen, dhaawacna ay uu jiro, dhimashana ay jirto, ayna ka qabteen maxaabiis, furasho gaadiid iyo hubna uu jiro. Faahfaahintaas oon weliba de aad usii faahfaahsanen ay ballan qaadeen inay faahfaahin dheerias ay soo maaragtay maxaan ku rahday soo saari doonaan ayay soo saareen, laakiin ilaa iyo hadda si rasmiya maysan uga hadlin Koonfur Galbeed, Nurow.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa, maxaa la gudboon hadda Aadan iyo raggiisa?
Nurow, waynu sheegayna mar walba waxa la gudboon wiil Soomaaliyeed oo qori wata oo gurigiisii laga haysto intuu dagaalamayo. Fikradda waa lagu kala duwanaan karaa. Iyadoon xabadi dhicin ayaa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen yuu ka baxay. Hase ahaatee waxaa lagu qasbay inay qoriga dib u qaataan oo ay dagaalamaan oo xabadi dhacdo.
Shalay haddii magaalada Dhuusamareeb dowladdu ay ka dagaalantay inay xabadi ka dhacdo oo si nabada lagu kala baxay, dowladdu way awoodaa, Sheekh Aadanna waa awoodaa inta wax walba dhulka la dhigay, tala dhulka la dhigay, in wiilasha iyagoon xabadi soconin la soo celiyo, laguna soo celiyo miiskoodii iyo shaqadoodii dib loogu soo celiyo. Hase ahaatee uma muuqato dowladda federaalkii. Waxay rabtaa inay shacabka Koonfur Galbeed islaayaan, wiilal Koonfur Galbeed u dhashayna subax walba meydkooda uu dhex daadsanaado magaalada Baydhabo. Wax guula laga gaari maayo intay xaaladdu saa tahay. Sheekh Aadan madaxweyne ma sii ahaanayo, mana maamuli karo, oo de magaalada Muqdisho ma noqon karto xafiiskii looga talinayay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa rabta talis in loo taliyo u baahan oo dhexdeeda la deganaado. Marka odayga waxaa la gudboon Sheekh Aadana inuu talada dhulka dhigo, soona celiyo, dib dambe inay isugu timaado Koonfur Galbeed. Qofkii dooni xog kale ha haya ama ama qof kale.
Ayaa waa mahadsan tahay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.